Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaa ninka iskale si fiican u eg. Sawirkaas ninka mariilkaaya jiifa, ninkaas cadaalad buu u baahan yahay. Dowladdiisibaa sidaa ka dhigtay. Xanuun Ilaahay kor uga keenay ama meel uga keenay kuma dhicin. Waxaa sidaa u gashay ee dhafoorxumadaas baday waa dowladdiisii uu u halgamayey. Adigay daawanaya, inay kugu dhacdaa suurtagala, in ehelkaada u yahaa suurtagala, in ku ehelkaada ay ku dhacdaa suurtagala. Cadaalad buu qofkaasi u baahan yahay. Soomaaliya run ahaantii meelaha laynaga soo gaadhay waa cadaalad darrada. Qabaa'ilada laga yaabo in laga tabarooyahay ama ay samir badan yihiin, qabaa'ilada lagu taataagsanayo ee qabiilka kale waxa weye uu awood sheeganayo, shaatiga dowladeed iskugu awood sheeganayno, waxyaabaha dalka Soomaaliya uu la degilaayahay ee aan waxa weeye qori un iskugu haysanayn, isku laynayno, ee aan nabad la heli laanahay, waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Ninkaas cadaalad buu u baahan yahay. Ninka sawirkaa leh waa ninka sawirkan leh. Sidaa si fiican u eg, sawirkan buu lahaa markii la qabanayey, sawirkan buu lahaa. Ninka aan ka hadlayno waa Generaal Sheego weeye. Ummadda Soomaaliyeed inta badan inay garanaysaa laga yaabaa. Ninka wuxuu ka soo jeedaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Jareer Weyne la yidhaahduu ka soo jeedaa. Dembi uusan lahayn baa dusha loo saaray. Gabadh uusan kufsanin baa la yidhi waad kufsatay. Lacag uusan aqaanin sida loo dhaqo dollar baa dhaqaysay. Gurigii carruurta ay u deganaayeen baa madaafiictii lagu damiyey, baa waxaa weeye madfac lagu damiyo, wiilashii la socday qeyb la laayay. Isagoo Jenaraal Soomaaliyeeda, Genaraal Soomaaliyeeda baa xabsiga la dhigay. 2 sano ayuu xabsiga yaallaa. Xanuun halis badanna ninkaas wuu ku dhacay, sidaa uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Xanuun aad iyo aada u halis badan baa lagu sheegay, welina gacanta dowladda ku jira. Nafta un baan weli dayni ninka. Xog baan idinka hayaa, muuqaalkan baana si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa dambiyada lagu soo oogay, waktiga la xidhay, inta bilood ee u xidhnaa, xaaladiisa caafimaad, waxa lagu haysto, shaksiyaad gaar oo madaxweynaha Soomaaliya xidhiir lale oo ninkaasi uu xidhan yahay ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Cadaalad buuna u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay ninkaa. Muuqaalkaa fogeeya, leeg saara, fogeeya, meel dheer laga tuuro. Ninkaas aan muuqaalkiisa idinla wadaagay waa Generaal Sheegow. Waa nin genaraal ka mid a generaalada ciidamada Soomaaliyeed. Waa nin Soomaaliya, waa nin soo halgamay, waa nin soo dagaalamay, waa nin khawaarijta deegaano badan dagaalo kula soo galay. Waa nin genaraal ah, genaraal, genaraal. Ninkaa waa la dulmiyey. Qabiil baa dulmiyey, qoys baa dulmiyey, shaksiyaad baa dulmiyey. Dembi uusan lahayn baa dusha laga saaray ninkaa. Dowladdiisii uu generaalka ka qaatay baa dulmisay oo dayacday oo dulmigaa u geysatay oo dil iyo dhibaato intay u geysatay haddana xabsi dhigtay. 2 sano ninka xidhan yahay, 2 sano. Muxuu ku xidhan yahay? Ma taqaana? Ma taqaana? Wuxuu keliya diiday amar ka soo baxay dowladda oo uu dhaliil ka soo jeeday oo uu yidhi: "War sidaa meehe, sidaa weeye." Intaa base seed u dhihi kartaa adoo jareer ah? Adoo jareer ah seed u dhihi kartaa sidaa? Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, ba dulmiga intuu leegyahay. War maa dowlad baa jareer leh? War maa dowlad baa jilic leh? War maa dowlad baa qabiil ah? War maxaa loo dulminayaa? Intii la weeraray isagiiyo ilaaladiisi oo gurigii u deganaa lagu weeraray oo madaafiic iyo hoobiyaal sida argagixiso beesha soo gasho laga bixinayo lala dhacay baa mid la dilo iyo mid la qabta laga dhigay, baa isagana isagoo dhaawaca xabsiga la dhigay. 2 sano xidhan yahay ninkaa. Waa genaraal, waa Genaraal Sheegow. War waa genaraal wey, genaraal ciidan weye ninka sidaa loo gelayo. Bal adigu eeg dulmiga intuu leegyahay. 2 sano ninkaa xidhan yahay. Dowladdiisii baa dayacday, intay weerartay oo raggii la socday laysay oo carruurtiisii weliba ay madaafiic la dhacday. Guriga carruurtiisii baa deganayde, Ilaahay ubaa bixiye, oo gurigiisii oo dhan la dumiyey ayaa haddanana jeelka la dhigay. Jab baa lagu aasay, jeel aabbaa lagu hilmaamay. Mudday ninka eheladiisa iyo siyaasiyiintii matalaysa kasoo waxa wey la hadlaya dowladdu ay lahaayeen: "War ninka waa xanuunsan yahay, war bal daryeel caafimaad haa helo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaguu ka furaystay.
Muxuu yidhi ninkaa hebel iyo hebel buu xidhayay. Laba nin oo isagaa isku hayb yihiin baa la sheegay ninkaa inay u xidhan yihiin. Waxaa kaleeto maxkamadda lagu geeyey ninkaa oo lagu eedeeyey gabadh buu kufsado, waddada ku kufsadee. Oo Ilahay baa inagu dheeriyey, ma nin jenaraala gabadh kufsanaya? Ilahay baa laga cabsado. War miyaan Ilahay laga baqayn? War miyaan la dhibanayn? War maxaa ninka beenta iyo dulmiga intaa leeg loo saaraya? Gabadh buu kufsaday baa layidhi. Ma nin jenaraala gabadh kufsanaya? Jenaraal ma gabadh buu u baahan yahayba? Jenaraal, nin jenaraal ma gabadh buu u baahan yahay? Waaba loo soo kala dhuumanay. Ma runta isu sheegno, jenaraal Soomaaliya gabdhuhu way usoo kala dhuumanba, kuwii madowgaabaaba gabdhihii u kala dhuumanaya. Xaggee joogaa ku Soomaaliya? Waaba loo soo kala dhuumanaya. Kufsigaad ka hadlaysaan maxay? Waxa kufsa sheegaysaan maxaa waaye? Cid kufsay waxa weye ma gabadh buu waayeba? Ayagoo lacag wato, boorsada ku wata baynay guursanayihiine. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa beenta loo sheegaya oo loo dulminaya? Gabadh buu kufsaday baa la yidhi oo been oo waxba ka jirin. Gabadhiina lama keeni maxkamadda. Waxaa intaas sii dheer, markii la qabanayey ilhanada iyo foolxumada loola dhaqmay ninka jananka, intii lasoo qabtay oo wiilal hal beel ah oo xamaasadaysan ay soo qabteen baa intay kuleetiga qabteen bay leeyihiin shuute, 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 waddada intay ku jijiideen. Looma fiirinin askarinimadiisa, looma fiirinin jananimadiisa, looma fiirinin darajooyinka uu leeyahay, looma fiirinin waxa weye ninkan nin soo halgaman yahay, ma loo fiirinin. Astaanta qaran ee uu xidhan yahay xataa iyo calaamadaha darajooyinka uu xidhan yahay looma fiirinin. Intaasoo dhan looma eegin, intaasoo dhan looma eegin. Ninkii war iyo xal yaana warin gudaalinin. Jeelka 2 sano uu ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox la shaqaysa uu xidhan yahay. Wax allaale wax lagu haystana ma jiro. Dembi beenbeena loo abaabulay. Lacag baa layidhi gurigii lagu dumeeyey baa layidhi, lacag dollar uu dhaqanayay baa layidhi, waxba ka jirin. Gabadh buu kufsaday baa layidhi, waxba ka jirin. Gabadh dacweysanayso jeel la keenayna ma jiro, maxkamadda la keenayna ma jiro. Been iyo barobagandhiyo waxba ka jirin iyo qabiil iyo hab qabyaaladaysan baa ninkan loo haystaa. Dowladdii astaantii uu huwisnaa ee ninkaas uu ku halgamay ayaa waxa weeye lagu dulmiyey oo lagu dhibaateeyey. Wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha ninka la yidhaahdo, oo waraysi bixiyeyna wuxuu yidhi: dowladda federaalka waan kala hadalay, marar badan baan kala hadalay, waxba waa ka qaban weyday, waxba waa naga hoos qaadi weyday. Dowladdii federaalka ahayd baana ninkaas waxa weeye dacniday. Caawa hadduu dhintana dowladda federaalka loo haystaa. Waxa uu sheegay in kansarka beerka ninkaasi uu ku dhacay, xaaladiisa caafimaadna ay halis tahay oo uu xanuunsan yahay. Warna dhafar buu ku yaalla, waad aragtaanba inuu xanuunsan yahay oo kansarka caloosh beerka uu ku dhacay iyo xanuuno waaweyn ay ku dhaceen, waad ujeedaanba. Bal ninkaa fiiri marka. Bal waayahaye, markaad sheegow sidaa loo galo, adigay daawanaya sargaalka ama sargaalnimada doonaya ama muwaadinka, dowladdu ma ku cafinaysaa? Ma ku cafinaysaa? War adeer, dulmigaa iska dayn. War adeerow, waxay Soomaaliya maanta la degi leedahay waa dulmi. Waxay Soomaaliya meel la gaadh leedahay waa dulmi. War adeer, dulmigaa isku haynayn, mar walba shaatiga iskugu faanayno ee shaatiga dowladdiiyo awood isku adeegsanayno ee kolba ninkii xukunka hayo uu wuxuu raba ka samaysanayo, ilmaadaryaalow aan iska dayno. Ninkaa cadaalad buu u baahan yahay Soomaaliya. Ninkaa cadaalad buu u baahan yahay. Waa Soomaali, waa jenaraal Soomaaliyeed wey. Ma aha ree hebel, ree hebel iska dhaafa, xaggaa inooga dhiga. War ninkaa cadaalad buu u baahan yahay. Cid walba oo madaxweyne Xasan iyo kooxda haysata la hadli kara, ninkaa cadaalad buu u baahan yahay. Ninkaa isbitaal ha la geeyo, dhaqaalana ha loo ururiyo, ninkaas ha la fogeeyo muuqaalkiisa. Warbaahinta Soomaalida oo dhan iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee saaxiibada nahay waxaan ka codsanayaa inay ninkaa hawshiisa ay ka hadlaan, inay ninkaa hawshiisa buunbuuniyaan, inay ciday ku shuqulle loo diro, inaan waxa weeye meel fog gaadhsiinaan loo baahan yahay. Waryaa, haddii uu reebel reebel, hadduu Hawiye ama Daarood ahaan lahaa, ninkaas hawshiisa intaa way ka cuslaan lahayd, jeella kuma jireenba haddaaba ama lama soo xidheenba. Waryaa, maxaa weeye, ma Jaraweyne waxay inaga duwan yihiin? Maxay inaga hooseeyaan? Maxay inaga hooseeyaan? Maxay soo Soomaali maaha? Soo Islaam maaha? Soo waxa weye soo generaal maaha ninku? Soo generaal Soomaaliyeed maaha? War ninkaas ha fadhigaa laga kaco, ninkaa fadhiga ha looga kaco, ninkaas ha la fogeeyo muuqaalkiisa. Meel walba oo waxa weeye cid walba oo muuqaalkan uu soo gaaro ha qaadato, meel gruubyada ha la iskugu diro, ninkaas ha loo istaago, ha loo kaco ninkaa. Ninkaa waa in loo istaago wey, waa in loo istaago, waa in sidii dowladda looga furfura la dhaleeceeyo, la cambaareeyo, si meeshii waxa weye looga furfuri karo laga furfuro, ee waxa weye kiiskiisa la fogeeyo wey. Ninkaa 24-ka saac ee lagu soo aada ninkaa waxaan rabaa inaan meel fog gaadhsiina ninkaa kiiskiisa. Dulmi baa lagu haystaa ninkaa, cadaalad daraa lagu haystaa ninkaa, dowladdiisi baa dulmiday.
Xasan Sheekh Maxamuud baa dulmiyey, ragga ka hooseeyaa dulmiyey, cid walba oo mas-uuliyaddeeda waxa weye qayb ka ahayd lagu xidhay qayb ka ahayd baa dulmiday. Ninkaas ha loo kaco, ninkan waa in loo istaagaa, ninkan waa in loo istaagaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad inuu siiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa gacantaas ka xaq daran ee haysato inuu Ilaahay kasoo daayo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dulmiga iyo cadaaladda, waxa weye cadaalad darrada la isku hayo, inuu ummadda Soomaaliyeed ay isgartaan oo ay kusoo laabtaan waddada saxda. Mas-uuliin, gaar ahaan weliba mas-uuliyiinta iyo dadka xukunka haya ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.